Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xogaga madaniga iyo SSB iyo G36 oo guud ahaanba diiday inay hubka wareejiyaan, xukuumadda Somaliland oo xilligani ku dadaalaysa sidii ay hubka uga dhigi lahayd, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo xilligani sortaa ku sameeyey burburinta xogaga madaniga, kalsooni darro laga muujinayo ciidamada militariga ee Somaliland, iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland oo xilligani sheegay inay ku kalsoon yihiin guud ahaanba xoogaga madaniga. Xaalad adagoo xilligani ka dhex taagan taliyaha ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada madaniga ee SSB iyo G36. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xogaga madaniga ee G36 oo xilligani deegaano horle ku ruqaansanaya, islamarkaasina muuqaala iska soo duubay iyagoo gobolka Sanaag guluf colaadeed ka wada. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaalad adagoo xilligani laga dareemayo inta udhexaysa Buuhoodle, Qorulugud, iyo sidoo kale xaaladda colaadeed oo laga cabsi qabo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay tan iyo intii xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay ku guuleysatay xilka madaxtooyada ee Somaliland, waxay ku dadaaleysay sidii ay u burburin lahayd xoogaga madaniga ah, iyadoo horu ballanqaaday inay burburin doonto guud ahaanba xoogaga madaniga. Xaaladda ayaa haddaba xilligan isi sii bedelaysa kadib markii xoogaga madaniga qeybo kamid ay burburisay xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Isla intaasi kadibna guud ahaanba ay ka baxday ballamihii oo ahaa in xoogaga madaniga ay sii joogi doonaan goobahooda, iyadoo kala dirtay ciidamadii, sidoo kalena gaadiidkii ku dartay ciidamada gaadiidka ciidamada qaranka Somaliland. Tan ayaa keentay kala shakiya sidoo kale cabsi weyn oo laga qabo in madaniga markaa la burburiyo ciidamada Somaliland ay ku noqon doonaan sidoodii hore oo kale. Si kastay haataba, xaaladdu xilligan waa mid sidii hore iskasii bedelaysa, islamarkaasina aada moodid in ciidamada militariga Somaliland xilligan ay ku tallaabsanayaan tallaabooyin cusub oo ay doonayaan inay ku burburiyaan xoogaga madaniga. Madaniga ayaa guud ahaanba diiday xilliga inay isdhiibaan, islamarkaasina ay wareejiyaan hubka ay xilligani gacanta ku hayaan. Waxaana xilligan isu soo taraysa xaaladda culayska ah ee ka dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale xoogaga madaniga. Xogaga madaniga ee G36 qeybo ka mid oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay inaanay marnaba diyaar u ahayn la burburiyo, islamarkaasina xilligan duulaan ay kusii yihiin halkay ku sugeen maleeshiyada huwantahay, aanay dagaal diyaar u yihiin dagaalkaasi ay la gelayaan xogaga huwantahay xilligani soo weeraraya magaalada Ceerigaabo, halka Somalilandna xilligan ay ku dadaalaysa inay xoogagani burburiso. Madanigu waa kuwii Somaliland difaacay, islamarkaasina ka saaray maleeshiyaadkii gudaha magaalada Ceerigaabo ku sugnaa. Waa sida uu hadalka u dhigay mid ka mid a taliyayaasha ciidamada madaniga ee G36. Gaadiid tiro badan oo xilligan madanigu uu leeyahay ayaa gaafureegiya gobolka Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Togdheer ilaa iyo Ceerigaabo, kuwaasi oo tan iyo hadda ay ciidamada militariga Somaliland doonayeen in la burburiyo. Kalsooni darro weyn oo laga muujiyey ciidamada militariga Somaliland ayaa sababtay samaysanka ciidamada madaniga ah. Tan iyo haddana ma jirto wax kalsooni oo buuran oo lagu qabo ciidamada militariga Somaliland. Nin walibana deegaankiisa wuxuu samaystay ciidamo gaara oo difaacaya, sidoo kale baabuur gaara. Tan iyo haddana waxaa lasii iibsanaya hubka iyo ciidanka, waxaana socda dhismaha xogaga madaniga. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay adag tahay in sida looga dhigo ciidamada madaniga ah, sida looga dhigo hubka xilligan ay sitaan inay adag tahay, balse waxaa biyo kama dhibcaana in xilligan xoogaga madaniga ahi ay doonayaan in ay iyagu uun wadaan xilligan gulufka, islamarkaasna aanay marnaba ku qabin kalsooni aan dhehe ciidamada militariga Somaliland. Somaliland tan iyo hadda waxay ku dadaaleysaa sidii ay u sameyn lahayd hal ciidan oo qaran, waxaanay sheegtay in ciidamada madaniga ahi ay keeneen dhibaatooyin kala duwan, islamarkaasna xilligan looga cabsi qabo in ciidamada madaniga ahi ay qulqulatooyin ku bilaabaan gudaha dalka. Dhanka kale, dhankan iyo gobolka Togdheer guud ahaanba waxay diideen in lagu daray ciidamada militariga Somaliland, waxaana sheegay inay taagan tahay baahiyaadkii ku qasbay ciidamada madaniga ah inay samaysmaan. Xukuumadda Somaliland horta baahidan ay daboosho, intaasi kadibna laga ogolaan doono in ay samayso intaasi kadibna laga ogolaan doono inay samayso ciidamo, inay samayso hal ciidan oo dalku leeyahay. Ciidamada madaniga ayaa tan iyo hadda haddaba ay iskhilaafsan yihiin taliyaha ciidamada militariga Somaliland, Jenaraal Gaaxnuug. Dhanka kale haddaynu eegno gudaha magaalada Buuhoodle, waxaa kasoo gurmaya ciidamo tiro badan, waxaanay usoo jeedaan dhankaas iyo jiidaha hore ay wadaagaan SSB iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo. Waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan, kaasi oo laga dareemaya inta u dhaxaysa deegaanada Qorulugud iyo sidoo kale Buuhoodle. Waxaanan moodaa xilligan Buuhoodle in ay ku dadaalayaan sidii ay guud ahaanba meesha uga saari lahaayeen Dagaalka xilligan u dhexeeya xogaga madaniga, dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu saacadaha soo socdo halkaasi ka qarxo, kaasi oo u dhexeeya madaniga iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay halkaasi ka qaraxdo xaalad colaadeed oo adag oo u dhexaysa dhinacyada kala duwan. Si kastay ahaataba, xaaladdu xilligan waa mid marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa, islamarkaasina ay noqon karto markastaba in ay xaaladdu isu bedesho gacanka hadal iyo sidoo kale in dagaal ka dhex qarxo Somali SSC Khaatumo iyo sidoo kale SSB. Dagaal ayaa ka dhacay baryihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ilaa Boqdharkayn ilaa Yeyleynta udhexaysa, kuwaasi oo aad moodid xilligan in mar labaad loo soo rarayo dhankaas iyo dhanka Buuhoodle, maadaama dagaalku xaggaasi ku fashilmayna. Xilligan waxay doonayaan maleeshiyadu inay weji cusub bilaabaan, islamarkaasna dagaalku weji cusub halkaasi ku galo. Waana ta keliya xilligani keeni karta in colaadi mar dambe dib uga dhex qaraxdo madaniga, ciidamada madaniga SSB iyo sidoo kale G36 oo iskarabsanaya iyo maleeshiyaadka huwanta ee xilligani ku sugan deegaanada ka tirsan degmada Buuhoodle qaar ka mid a. Dagaaladan ayaa sababi kara xilligan inay noqoto kuwo kaloo wiilal Soomaaliyeed ku dhintaan, islamarkaasna dib laysugu riiqmo. Tan iyo haddana lama hayo waanwaan iyo xal waara oo arrintaasi laga gaadho. Dalalka arrimaha wararka arrimaha dibadda haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya xilligan waxaa dagaal ka bilowday deegaanada ay ka taliso xilligan TPLF, taasi oo u dhexaysa sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidanka TPLF iyo sidoo kale xoogaga TPLF. Xilligan dagaalka ayaa ka socda qeybo ka tirsan gobollo ay maamulaan iyo sidoo kale deegaana ay maamulaan. Generaalka ayaa ka cadhooday kadib markii uu qancin waayey hadal uu sheegay madaxweynaha maamulka samays maamulka dowladda Tigreega. Tigreeya Itoobiya dagaal xoogan oo dhex maray kadib guud ahaanba uu soo afjarmay, waxaana lagu heshiiyey in la qeybsado saamiga dalka ee ugu dambeeya. Waxaana xilligan laga dareemayaa Itoobiya deganaan, iyadoo jabhadda TPLF hubka dhigtay, Ollo sidoo kale isdhiibtay, jabhadda Faana qeybo kamid ah isdhiibeen. Itoobiya waxaa la dhihi karaa Abiy Axmed xilligan wuxuu ku guuleystay guud ahaanba arrimaha gudaha ee ololayay. Arrimaha dibaddan siyaasadda ugu cakareeta Soomaaliya ahaydoo uu soo afjaray xilligan, waxaana kusoo afjaray si nabad, deganaansho iyo sidoo kale hufnaani ku dheehan tahay. Dalka Itoobiya ayaad moodaa xilligan inuu israacay, islamarkaasna guud ahaanba ay nabad noqotay, xaaladuna sidii hore ay ka degtay. Isla waqtigana aad moodid in marba marka ka dambeysa jawigu sii hagaagayo oo xaaladu ay daadigayso, sidii horena ay dhaanto. Itoobiya iyo Soomaaliya oo isku cakirmay ayaa sidoo kale xaaladooda soo afjarantay. Abiy Axmedna waxyaabuhu ku guuleystay waxaa kamid ah hubka dhigidda jabhadihii faraha badnaa, ku guuleysiga siyaasadii qaribneyd ee ka dhexaysay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyo sidoo kale xaalado kale oo xilligani ka taagan halkaas. Daawade, qodobadaas ayaa ugu dambeeyey wararkeenii. Halkaad naga daawaneysaa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horeysa na soo booqato, na soo raaca, muuqaalka noo leegare, noo sheergaray, kumatiga reeg nugulad ku maasantay la socodka daawashada wararkeen. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.